Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Automatically sent to your print on demand service for printing. It's then packaged.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid? Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Traditional business models. And you never pay for a product until you've sold it. This means you can Your products, creating new designs, and talking to customers because you don't have to worry about inventory or shipping.
Okay, waaye. Xaliimo.
So what are you waiting for? Go to Shopify.com and start your t-shirt business today.
Xaliimo, inta halkee baa joogtaa? Waxaada waa secret. Toronto, Toronto. Haye, meeqa sana jirta, Xaliimo?
Hey, do you have an email address? There are 4.6 billion email addresses in the world.
Qofka aad rabtid halka uu joogo, please.
Free book.
Qofku halka uu joogo?
You don't need a product.
America ama Canada? Okay, waaya. Haye walaashiis, haye, haye, waaye, haye. Anaa kusoo wacaa lambarkaada, hadhow kugu soo celinaya insha Allah. Inaan hayaa laga yaabaa, anaa hadhow kugu soo celinaayo. Dalabkaagana waa kaa qoray insha Allah. Haye abaa, waa mahadsantahay abaa. Haye, haye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waxaa idin daadinaya Shankaroon ama Shushu. Kusoo dhawaada. Maalin walba waxaad isu gelinaa laba iyo saddex video. Waa inaad subscribe saartaan, waa inaad like dhahdaan barnaamijka. Barnaamijka waa Real Marriage No Joke, Real Marriage No Joke. Balantay noo ahaato Real Marriage No Joke. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Wiil Soomaali, halkee baad joogtaa? Halkee baad joogtaa? Aye Axmed. Holland. Sanadkaaga? 31. Qofka aad rabtay calafkaada Ilaahay baa og sanadka jirta iyo meesha ku nooshahay. Okay, waaye. Haye, anaa ku soo qabanayo dalabkaada insha Allah markuu isoo gaaro. Waa mahadsan tahay walaalkay Axmed. Haye, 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 haye. WhatsAppkan kusoo dhigayaa. Haye, waaye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waxaa idiin daadinaya waa walaashin Shushu. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Videoga subscribe saara, like saara, share dhaha, dadaala. Casharka waa cadyahay. Annaga maalin walba waxa waaye waxaan u shaqaynaynaa waa adinka. Waxaan maanta maalin kasta u fadhinaa xafiiska aan u shaqaynaynaa waa adinka. Welcome aa idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba. Kusoo dhawaada barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa? Cali, halkee baa joogta, Cali? Okay, Sweden. Caawa Sweden aan kacsan. Meeqa sanaa jirtaa? Hadalladaada waa private. 37. Okay, gabadha halka aa ka rabtid? Sweden. Okay, Sweden. Okay, meeqa jir? 35 iyo 30. Okay, waaya Cali, insha Allah lambarkaada halkaan ka qoranayaa. Waxaan kaa rabaa, anaa ayaa kula soo socodsiinaya dalabkaada markuu ii yimaado. Okay, haye, macsalaama Cali. Haye, haye, bye bye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Kusoo.
Halkani waa barnaamijkiinii Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Barnaamijka waa laba laba iyo sidii laysu jecel yahay. Ilaahay baa og calafkaada meeshuu jiro. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, annaga xafiiskeena wuu dadaalaa. Gabadhaa soo wacayso, wiilkaa soo wacaayo, isbarasho waa isbarnaa, taleefanada kala gudbinaa. Meeshaas waxa waaye guurka waxaa la yidhi in la fududeeyo, guurka ha la fududeeyo. 2020 aan ku jirnaa, 21 aan u soconnaa. Ma la isku dheelaa? Yaa saban aqalkaa soo dhow iyo guurka ha la fududeeyo, guurka ha la fududeeyo la yidhi, easy ha laga dhigo. Gabadha iyo wiilka labada taleefon dhac, annagoo isbaraynaa, ayaga hawshooda sii wadanaya. Dhac, khayraa dambaynaya. Xaa idinku dhacay? Soo wactan shosho halkan kuu joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa? Wiil Soomaali, halkee baa joogtaa? America. Haye, meeqa sanaa jirtaa? 39. Haye, qofka aad rabtid iyo meesha ku noolaa lahayd iyo da'deeda, please. Okay, Canada ama America. Okay, da'deedana 30 ilaa 35 ilaa 40. Okay, waay. Okay, walaalkay wiil Soomaaliyeed,